Fadhiista, kuwa kale waa la qaadanaya, qof walba jaa'isad iyo waa la siinaya. Bal suga, suga, waxaa ku xiga.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo araggii igu horreeyey iyo gacanqaadkii kulankii igu horreeyey anigoo caruura 1989-kii ay ahayd magaala madaxda gobolka Hawda Balligubadle, isagoo guddoomiye SNM ahaa. Waxaan leeyahay shan shay ha lagaga daydo: dulqaadka iyo samirka, tawaaduca ama isdhuldhigga. Dar Ilaahay uu isu dhuldhiga Axmed. Waxaan garanayaa anigu qof la salaamo maan ahayn, laakiin intuu madaxay salaaxay oo uu calooshay sababta maad gaajoonaysaa. Waan qiiroodaa markaan xasuusto. Ha lagaga daydo arrinta kale aftahanimada iyo hal adayga. Lixlaa dhintee la yarxamu, SNM waa wada lixle buu yidhi. 80 baa Kulmiye lagaga helay, odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey buu yidhi. 1940 sannadood markii laga 40 guuryadii xilligii af Soomaaliga la qoray, wuxuu inoo sheegay ereyga jaantus iyo ereyga qorshayn inuu erey bixintiisa lahaa madaxweynuhu. Waxa ugu dambeeya leeyaha lagaga dayda waxa weeyaan qof kasta oo muwaadini meel buu hiigsanayaa u socdaa, weligaa waxaad kaga dayataa cafiska iyo wuxuu ahaaye qofku dhibay inaanad sii eegine aad weliba u ducayso. Ereygaana aynu kaga
Waad mahadsan tahay, Khadar, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Axmed Cali Cige, Axmed Cali Cige, wargeysyada, Axmed Cali Cige amba qoraalada, Axmed Cali Cige. Xaggan Axmed kasoo dhinaca kale. Haa, Axmed Cali Cige aad buu mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdilcasiis Caydi Cilmi Yamani, Radio Hargeysa. Yamani, Yamani, Yamani. Inta kale jaa'isadaha kale waxaa inoo bixinaya wasiirka warfaafinta. Inta kale wasiirka warfaa madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu madaxweysay, waynu fasaxaynaa. Marka inta kalena waxaa inoo bixinaya wasiirka warfaafinta. Haddii alla yidhaha markuu ka soo noqdo, maxaan ku dhaha, madaxweynuhu sii sogotay, haddii kale wuuna siini jaa'isadda. Inta hadhay tuuga iyo tiriga, tuuga iyo tiriga. Fadhiista, jaa'isadaha inta kale ha la qaato. Intaa jaa'isadaha heli waxaa kaloo la bixinayaa, maxaan ku dhahdaaye, certificate baa lagu bixinayaa iyagana abaalmarino kale. Suga, ha ka tegina. Waxaa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Cabdiraxmaan Samiir, Asraaciya TV-yada. Cabdiraxmaan Samiir, Cabdiraxmaan Samiir, soo kac Cabdiraxmaan Samiir. Ma joogo, waa loo haynayaa. Ridwaan Caydiid, Ridwaan Caydiid ma fadhiyo. Okay. Maxamed Cabdi Qalile, Maxamed Cabdi Qalile, Maxamed Cabdi Qalile waa kan. Maxamed Cabdi Qalile, Maxamed Cabdi Qalile. Caydaruus Cismaan ha soo kaco. Caydaruus Cismaan, okay, isla ma joogo. Cabdiraxmaan Cumar Daahir, Cabdiraxmaan Cumar Daahir iyo Saleebaan Cabdi Cali, Saleebaan Cabdi Cali. Saleebaan yaa kale? Okay, Cabdiraxmaan. Saleebaan Cabdi Cali keen. Wasiirka ku dhiibo.
Waxaa inoo dhiman laba iskaalin wada galay iyo qof Khadar Maxamed Xaashi. Khadar Maxamed Xaashi, Khadar Maxamed Xaashi ma joogo soo maaha? Labada kaalinta wada galay Cumar Cabdirasaaq Cali iyo Cabdilaahi Xasan Budul. Mar hore soo saaxib waa Khadar, Khadar, Khadar udub wasiirka ha waa kuma kaasina sheeg magaciisa. Khadar Maxamed Xaashi keen, Khadar Maxamed Xaashi. Cumar Cabdirasaaq Cali.
Maxamed Cakule waxa uu ka mid yahay dhanka TV-da ninkii kaalinta koobaad ka galay qiimeyntii. Khadar, soo dhawow, dareenkaagana ka waran.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Marka hore, bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nimcooyin badan ina siiya, caafimaadku kow ka yahay, nicmatuliimaan, alxamdu lilah. Waxaan isku dardaarmaynaa marka koowaad, isxasuusinaynaa waa cabsida Ilaahay. Qof walba qabri iyo qiyaamaha sugaya, geeri bayna sugaysaa. Taasaan isu dardaarmaynaa marka koowaad. Marka labaad, dareenkaygu runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan u arkaa shaqo wanaagsan oo dhiirigelina oo la qabtay. Kolleyba aniga markii lay soo sheegay waxaan ku jiray muxuu ahaayey barnaamijyadii abaaraha gobollada galbeedka iyo bariga sanadkii hore. Markii dambe ee muxuu ahaayey lay sheegay inay hawshu tahay tartanna, mid ka mid ahun barnaamijyadii baan soo qabtay, dabadeetana aan muxuu ahaa u soo dhiibay Solja. Waxa ugu weyne aan aaminsanay waxa weeyaan arrimaha bulshada in saxaafaddu doorka iyo kaalintay ku leedahay ay tahay halka muhiimka, waayo dad aan cod lahayn oon hadli karin oon soo gudbin karin farriintooda ayay tahay inaynu soo gudbinno. Qofka aan bini aadamka u mahadnaqan Ilaahay uma mahadnaqo, waa xadiis weeye saxiixa. Marka Sooljo waan u mahadnaqayaa, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii hawshan qiimaynta gashay. Waxaan leeyahay dhallinyartii ka qayb gashay oo dhan, rag iyo dumarba, way wada guulaysteen, waayo anu magacaan ku guulaystay een halkan ku sitaa waa magacii saxaafadda Somaliland. Ragga saaxiibada ee kale iyo muxuu ahaye iyaguna ku guulaystay waa magacii Somaliland. Marka ku wax duuba iyo ku wax codeeya iyo ku wax qora iyo ku wax sawira intaba waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay. Muhiimadduna waxa weeyaan in fariinta aan xasuusin lahaa dhallinyaradu, bulshadu liisanka waxaad kaga gudaman kartaa in nolosha dadka la taabto. Berigaa hore 2040 kilomitir baan maray oo gobollada bariga ee Somaliland. Iminka habeen hore waxaan saqdi dhexe ka soo noqday 2740 kilomitir oo gobollada Xaysimo iyo Sool iyo Togdheera. Runtii geela iyo adhiga ugu badnaa ee iga maqnaa waxay ahayd in qofkaa dhibaataysan aan soo bandhigo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan war huteelada waaweyn iyo siyaasiyiintu danay leeyihiin, meel bay u socdaan. Adigu waa inaad isweydiiso, tidhahdo saxafi baan ahay, halkeenu socdaa? Waxaad u socotaa inaad bulshada u shaqaysa. Aadna waad u mahadsantihiin, TV-guna u mahadsan yahay saaxiib.
Soo koobay Cabdicasiis Cilmi Yamani, dareenkaaga ka war, wasiirka inuu sugay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xamse, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ku guulaysto awardkan Cawka loogu magac daray Baahu naxariistee. Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Saxaafadda Somaliland waxaan soo jeedin lahaa in dhinaca arrimaha bulshada aad looga warramo oo siyaasadda iyo waxyaabaha lagu fogan yahay aad loo yareeyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya idinkana, aad baan ugu mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay. Halkan waxaa u soo istaagay in dhiirigelin iyo hambalyo inaan u hambaliyeeyo Axmed Cali Cige.
Waa maalin runtii hambalyo iyo qadarin iyo karaamo mudan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qof kasta oo ku abtirsada bahda saxaafadda, isaga iyo amba iyada iyo reerahooga.
Intaa waxaa ii raaca, waxaan hambalya halkan uga dirayaa wariyaasha maanta ku guulaystay abaalmarinta, ugu horreeya walaalkay Khadar Maxamed Cakule iyo Cabdirasaaq Cismaan Yamani, iyaguna dhammaantood.
Mahadsantihiin.
Gacantooda soo gaadhin dhammaantood way guulaysteen. Inta nala joogtayna way guulaysatay ama madasha nala joogtay. Sababto tahay may guulaysan ashqaasi, waxaa guulaystay saxaafadda Somaliland oo halkan tani ay muujinaysaa in ay muujiyeen doorkoodii kaga aadanaa arrimaha bulshada. Saaxiibadayda aan jaaniska u helin inay ka qayb galaan, waxaan ku soo dhaweynayaa inay ka qayb galaan oo ay u kacaan, isku xilqaamaan sidii ay shahaado laysa siiyo. Waxa maaha sanadkii horeba halkan baa lagu siiyo. Anigu waxaan ahaato lixdii qof ee Somaliland qaatay awardkii Qaramada Midoobey. Maantana way kan, alxamdulilah. Waxaan Ku boorinaya saaxiibadayda kale in loo kaco arrimaha bulshada. Ururada saxaafadana waxaan ku boorinayaa inay ku dhiirigeliyaan.
Aad baan ugu mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo weli qadarta naga mudanow. Maxamed Jubba ayaa halkan taagay isagoo wariyaasha Gabiley uga soo waramay tifiyada madaxa bannaan. Maxamed Jubba, kusoo dhawow walaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xamse, fursadan qaaliga ee aad siisay. Waxaan u mahadnaqayaa True Cable oo jaaniskani isagu noo fududeeyey inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan dadka ka qayb qaatay shirweynihii ururka saxaafadda. Sidoo kalena waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaanba xubnaha halkani maanta abaalmarinada lagu guddoonsiiyey. Waxaana leeyahay waa ku dayasho mudan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro barnaamijyada tayada leh ee ay fududeeyeen. Walow abaarihii hore galbeedka aan tabtan loo qiimayno, dee niman badan oo waxaa ka soo bixi lahaa aan leeyahay maanta kaalmo kuwan kasii muhiimsan.
Wariyaashan hadda labaal Khadar Maxamed Cakulo kale abaarta lagu qiimeeyo waa abaarta galbeedka beriga soo diyaariyay.
Run ahaantii xaqiiqada taasi way ka fog tahay baan leeyahay. Barnaamijka gobolada galbeedka haddii dib loogu noqdo waa la eegi karaa YouTubeyada, balse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa barnaamijku dayasho mudan nin kasta oo ka qayb qaata.
Dadaal baan gelinaa.
Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa Xamse, jaanis kanad siisayna aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay Maxamed Jubba, wariyaasha gobolka Gabiley. Daawadayaal, intaasi waxaan ku guda jirnay soo gudbinta xafladdii sida leefkan.